Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay ka socdaan qorshayaasha lagu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka khawaarijta ee gobolka dhacay Al-Shabaab. Senator Cabdi Xasan Wala Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug waxaa kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada xoogga daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada. Safarkan xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yimaadeen magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa salka ku haya inay door weyn ka qaataan dagaalka khawaarijta Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo iminka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka wadaan guluf xooggan oo maleeshiyaadka gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaanada ayaa sidoo kale keenay gaadiid dagaal oo lagu talagalay inay xoojiyaan amniga iyo sidoo kale dagaalka khawaarijta gobolkooda iyo Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka oo ay si wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka.